Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa howlgal ballaaran ka fuliyey deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa wararka ka soo baxaya gobolka Jubbada Hoose ay tilmaamayaan in howlgal ballaaran ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara u fuliyey ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka guutada labaad ee daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona howlgalkan sida wararku ay tilmaamayaan uu si gaara markaasi uga dhacay deegaanada kale ah Galooley, Libaaxley, Dhakayn Urur iyo sidoo kale Dhaqajo. Deegaanadan ayaa dhammaantood waxay markaasi hoos tagaan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina waxaa deegaanadan ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo fariisimo ku lahaa, sida wararka inuu helayno ay tilmaamayaan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka dhacay deegaanada kale ah Galooley, Libaaxley, Dhakayn Urur iyo Dhaqajo ayaa tilmaamay in ciidanku ay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaanadaasi hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ballaaran ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay fuliyeen ayaa wuxuu markaasi ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey deegaano ka tirsan gobolada dalka uu ka bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa waxaana markaasi deegaano badan oo hoostaga haatan ka arrimiya Al-Shabaab. Jubbaland markaasi saraakiisha ka tirsan ayaa horey u carabaabay inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ay ku dhammaynayaan wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo weli aan kasoo gabagobin deegaanada maamulka Jubbaland. Howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona wejigiisa labaad uu ka bilowday gobollo ay ka mid yihiin Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale haatan oo Jubbada Hoose uu ka socdo gabagabaynta wejigiisa koowaad.